Jabuuti waa ዛሬ አዲስ ነው፣ Addis Ababa no ዛሬ. Etoobiya markaan joognaa xasuusanayaa af xamashigii, waayo af kastuu baahay kuu galaba waad barataa. Maanta Jabuuti waa Addis, Addis oo kale, Addis Ababa nuageux, pluviable waxayaan waa dhulku cadceed cadceed ma jirto. Roobkii saaka aroortiina ku bilaabay salaadii subax 4:30 meelaha ilaa imika ayuu daayaa. Alxamdulilah, maanta waa zaariya Addis Ababano. War waan salaamayaa meel kastoo joogtaan. Kaafeegiya shahan isku darnaada xilliga salaam. Marka Jabuuti maanta waa cajiib. Waxaa kaloona soo horgalay kaftana iga haatee, waxaan leer kaftamaya qurbo joogta reer Jabuuti ee aadkii aadka ficilkuu buuxo. Waa dabcan kama jeede, kama horjeedo, laakiin galbeedka arrimaha ka dhacaya sidaad ugu jibuuteen, idigu jibaysantihiin, koofaan aad ula furateen, good, waa fiican tahay oo walaalahin. Laakiin waxaan fahmi waayey idii sheegtaan ficilkan iga buux reer Jabuuti baan sheegayaa, gabadha iyo wiilka reer Jabuutiye kaarteesad iyo siis ka yimiday, kaarteesad, kaartekaad, kaarte maxaa ku dhahay, set piece ama kartiile, Xumbuli, Jemel, Saawo, Dhaqaaq, Balbalacaadi, Sheekh Muuse, Sheekh Cusmaan, Xayaabley, Kayaabley, Cagadaalis, Saawo sii soco, Carta, Weeca, Cali Sabiix, gabadha iyo wiilka ka yimiday reer Jabuutiye qurbaha jooga ee ficilka intaale ka buuxo ee barihii bulshada wala qabsaday. Waxaad ii sheegtaan, anu waxa fahmi waayo. Way fiican tahay, ficilkuu fiican yahay, laakiin ficilka intaa leeg ee Diriisla Cabdi iyo Hodan Online geli waaye ee inigan iga buuxa muxuu yahay? Anu waa fahmi waaye. Hodan Online waa youtuberad Soomaaliyeed oo weliba ka soo jeeda halkaa galbeedka City. Idrisle oo 1 milyan oo dad ku xidhan yihiin oo YouTube-ko keliyaate ka biili karaan ama ka kafaalad qaadi karaan 5,000 oo agoomo ah. Ficilka geli waaye ka yimid, kartikaad ka yimid, Xumbuli ka yimid, ficilka ku galay galbeed ee dhaafiyey qofkii yaa ficilka Dirisla Cabdi iyo Hodan Online geli waaye. Waxaan usoo qaatay waa laba youtuber oo ka soo jeeda halkaa, kana soo jeeda beesha maxaa ku halkaa lagu qaraacayo. Dirisla Cabdi oo 1 milyan daawato oo YouTube-ko keliyaata ka kafaalad qaadi kara 5,000 oo caruur ah oo agoomo ah. Hodan Online oo weliba iyadna halkaa kasoo jeeda oo youtubeeradoo aan garanayno ficilka geli waayey adigoo reer Xumbuliyi, reer Kartisiisa, reer Kartesada ku galay muxuu yahay? Ma fahmin, ma fahmin. Waa run, waa dadkeenii laftigayganu waan u xidhmay, laakiin waxayaan waxay Soomaalida tiraa tol maxaa la talo nin laa u galgashaa, tolna ula irkiyaa. Laakiin inigu reer Jabuutow speed batid vitesse inigii baaba waqaaqdahaya, qadhuuftiiniga dhammaatay, qanjihiini barareen. Waspen baad qaadatiin mise waspen mise tutapen ma garana. Markaad ka baxdiin lifeka uuna dilaacay cunihii, koofaanaad wala furteen. War ficilka geli waaye Hodan Online iyo Dirisla Cabdi ee galay reer Jabuuti, war isweydiiyaan, waa fahmi waaye, baliisoo jawaab. Intaa yar baa li weydiinayay. Waxayaan waad caawin kartaa walaalkaa, laakiin oodba ooda ka sareysaa la qaadaa. Maad garanaysaa Faaraxii kartisiisaad kaga timiday biitooga inaad fadhiisan jirteen iyo miiska inaad jaadka dul fadhiisan jirteen? Faaraxii rekartisiisahaye biitooga aad wala fadhiisan jirteen iyo rekartesade kii dee biitooga kula sheekaysan jirteen markuu waagu baryay ilaa gabadhaca, kii halkii buu fadhiyaa dee weli $50 hadaa usoo dirtid fadhiguu ka kacayaa. Kan baa kaaga horeeya horta, jaarkii aad ka timidaa ka horeeya Kuwii ka soo jeeday halkaaba kiishkay ku wala jiraani. Reer Jabuuti speed maxaa inaga meel kastaba meesha dhagax lagu tuuraba horta maxaad ugu horreysiin? Waa taa fahmi waaye. Marka waxaa kaloona niyogeysiinayaa ood ogaataan labadii biloodee u darnayd ee waalidada reer Jabuuti ugu darnaa ayaa la galayaa. Sebtembar iyo Oktoobar waa labada biloodee ugu daran ee madaxu go'o. Mabiil bay bixinayaan islaanta afarta kun, odaygu afarta ku qaato. Mabiil baa, ma ciyaalkiibaa, maxaa kula dareeskiibaa iskoolka, ma bugaagtiibaa, ma liifiraantiibaa, ma noolkiibaa? Waa labadii biloodee u darnayd. Waxaan leeyahay oodba ooda ka sareysaa la qaadaa. Islaanti reer kaartisiisadad ahayd, islaantii rajaarkaaga ahaa reer kaartisiis haddaad tahay, islaantii reer jaarkaaga ahayd way ku sugaysaa. Agoon baa Jabuuti hadday doonto jirta. War kuwan baa nii baahan reer Jabuuti. Halka Hodan Online iyo Dirisla Cabdi ay ka aamusan yihiin, ficilka adiga kaa buuxaanu ma garan, waan garan waaye, ma fahmin. Walaalkii Sharmaabooye iisoo sheeg. Laakiin reer Jabuutiyow, haddii wax layska naxayo galaysay ciyaalku iskoolka u galayo, 10-ka ciyaal haysata ee primaire loo galayo, secondaire loo galayo, jaamacad loo galayo, ee isku dhex islaantii Belbelo joogtay wax u dir. Taaba taa yani taasaa yani kaagama dhowo kuma odhan karo, laakiin waad fahmi kartaa. Marka waxaan leeyahay labadii bilood ee waalidada reer Jabuuti ugu darnaayeen weeyaan. Haddii aad iyo kopaaye furateen, war waa kantee jaarkaagii risiis sad xumbuli kaartikaad kaarti maxaan ku dhahay jamal Belbela intoo dhanba maanta. Weliba haddii lasii maxaan ku dhahay si précisement labadan bilood, labada bilood ee waalidada reer Jabuuti haddii indhaha lagu ooyo xuslada ku ooyaan, u soo dira wax haddaad rabtaan. Ummadiina jaarkeedii la hadla, inta baahan waalidada baahan shoomeerka laga u dira. Baqbaqdan iyo waxaan iska daaya. Markaad wax ururisaana maxaan ku dhahaye qolada reer galbeed, maxaa galbeedka, maxaan ku dhahay kuwan ilmaadareedeynu lacagtaa inaga qaadayaana meelay mariyeen la garan layahay. Markaa bal sir eega reer Jabuuti, speedka iska daaya, sida waa lani dhaamaa. Ku dayda. Waan islaamayaa. Maanta roobab baa daaya Jabuuti ilaa imika nagu daaya, walxamdulilaah. Waan islaamaya meel kastoo joogtaan. Markaa Faadumo iyo Sacaado iyo jaarkaagii dib u soo eeg, taasaanu iigu talin lahaa. Waa kaa, waan islaamayaa. Waxaan ku xidhayaa talo nilaa u galgasha, talona ula irkiyaa. Qolada maxaan ku dhahayaa halkaa ka soo jeeday qurbaha weliba igaga horeysay reer Jabuuti. Inigu 90-adii baad yaad qurbaha tagteenba, dadkan 70-adii 80-aadkii bay qurbaha tageen. 40 sano, 30 sano dad joogaa laga helayaa. Kuwaasiba haddayna hadlayn, inaga wax laga hadlinayo ma fahmin, ma fahmin. Marka waxaan leeyahay haddii aad wax bixinaysaan, isqa qaadaysaan maanta, dadka saboolka reer Jabuuti soo eega, agoonta reer Jabuuti soo eega, Faaraxi iyo Sacaadada kaga tagtay kaarsida kaarsii soo eeg, kuwaasaa kuu baahan maanta. Waa labadii bilood ee u darnayd. Haddii aad damiir leediina, waxaan dhabniga yahay oodba ooda ka sareysa qaada. Kaarteegiyadiina ka timaadeen baa nii baahan. Kuwaas maxaa ku dhahay wuxuu soo diraa xumaanayga ma ah. Anuu halkaa ka gaadhay galbeed ficil waa la garan, laakiin markaan u fiirsaday Dirisla Cabdiyo 1 milyan iyo Hodan Online oo 1 milyan in ku dhow daawadaan, boqolaal kun oo dad daawadaan, markay halkay ka hadli waayeen, ficilku halkuu ka qaadan waayey, iyagoo weliba ka soo jeeda halkaa beeshana ka soo jeeda, ka adig kaa buuxadoo reer Jabuutiya ma fahmin. Marka waan ku salaamayaa meel kusoo joogtaan. Intaayna qiimaha ahayd waa reaction. Qof kastoo aqli lena wuu fahmi karaa.